Waa qiiq iyo uuro ku shareertay cirka kadib markii ay waddada dheer ee wadnaha ay ku gubeen taayeero banaanbaxyaal ka caraysan dil uu ugu geystay askari ka tirsan ciidamada booliiska isgoyska Howlwadaag wiil iyo abtigii wada saarnaa bajaaj. Banaanbaxayaasha ayaa jebigooda waxa uu ahaa sida tan. Askarigii goobta dilka ka geystay ayaa isaga baxsaday, waxaana intaa kadib goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaas oo rasaas khasaare kala geysatay ku kala ceeriyey dadkii banaanbaxayay, waxaana rasaastaas ku geeriyooday laba qof oo shacab ah. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo isugu jira shacab iyo darawallada kaxeeya mootooyinka bajaajka ayaa iiga waramay sida ay wax u dhaceen.
Anigoo hooyo Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma dhagoola? Anigoo guriga jooga wax walba maqlaa, bajaaj laa la dilay, shacab baa la dilay, qaraxaa dhacay, dhibaataa dhacay, jid baa xir, qabri miyousan lahayn, ma dhimanayo miya, aakhira ma lahan miya, dhagool miya, sakiir miya, sariir saar, maxaa ka qaldan? Waxaanu sheegayaa madaxda Soomaaliya inuu wax ka qabto tillaabo gobolka Banaadir. Injineer Yariisow asaa ballan qaada bajaaj dambe in la dilin, dhibaato dambe in loo geysanin, tillaabo maalin walba. Waxaanu sheegaynaa maanta laga bilaabo meedka meeshaas yaal, qiirada nagu qaaday, taayarada aan gubnay, ganacsiga iyo hormuudna ahayd bajaajla haddana dhaawacday. Waxaan ka codsanayaa dowladda dee tanka qaad inaan xarunta madaxtooye ugu imaanayna si degdeg hadday ka jawaabin.
Shacabka magaalada Muqdisho waxaan u dhibannahay oo u gumaadsannahay dhibaatooyin ay nagu hayaan ciidamada dowladda. Waxaa waaye ciidamada dowladda bilaa nidaam waaye, qofka bini'aadankana maba qiimeeyaanbo, sidoodaba xabadda bis ay kala hadlaan. Marka dowladda meeshaan joogto waxaan ka codsanaynaa haddaysan waxba ka qaban karin waa inayna dhaaftaa, annagaas ka qabanayno.
Waxaan u sheegayaa dowladda fashilka ah oo shacabka u soo jeesatay dhiiggooda inay cunaan, dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay cunaan. Waxaan ka codsanaynaa inay iscasilaan, waddanka ma hayn karaan, iscasila. Wejigii shalaa idinku dooranay waa idinka weyne. Yariisa waxaan u sheegaynaa waddooyinka uu xiray haddii degdeg tilaabo ah degdeg oo jasta uga jawaabi waayo inaa xafiiskiisa uu.
Sidaa u jeedaan dadweynihii ayaa hadda dibadbax samaynaya. Ciidamadii goobtan wax ku dilana way isaga tageen oo way carareen. Shacabkii ayaa hadda haatan banaanbax halkan ku samaynaya. Dhacdadan ma ahan markii ugu horreysay, dhowr jeer ayaa halkan waxaa lagu dilay bajaajlayaal iyo sidoo kale dad shacab ah, waa ina soo noqnoqotay.
Iyadoo maalinnimadii shalay ahayd rag hubaysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Shabaab ay dhakhaatiir ajanabi ay ka soo afduubteen magaalada Mandheere ee waqooyiga Kenya, ayaa howlgalla ay ku baadigoobayaan ciidanka Kenya dhakhaatiirta waxa ay baaritaanadooda ay ku ballaariyeen gudaha dalka Soomaaliya. Saraakiisha Kenya oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in dhakhaatiirta la afduubtay aanan lagu haynin gudaha dalka Kenya, balse ay hadda ay ka baadigoobayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka dariska la ah Mandheera. Dhakhaatiirta ay afduubteen raggaan hubaysan ayaa gaaraya laba dhakhtar, waxayna u dhasheen waddanka Kuuba, waxaana inta afduub ku socday raggii hubaysna ay dileen mid ka mid ah ilaalada dhakhaatiirta oo askari Kenyaan ahaa xilliga ay soo afduubanayeen dhakhaatiirta. Sidoo kale ciidanka dalka Kenya ayaa xabsiga dhigay darawalkii gaariga u waday dhakhaatiirta la afduubtay. Kooxda weerarkan afduubka ah geysatay oo watay laba gaari waxay ula soo baxsadeen dhakhaatiirta gudaha dalka Soomaaliya, siday baahiyeen saraakiisha booliska Kenya. Sanadkii hore 2018 ayay ahayd markii rag hubaysan lana aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Shabaab ay haweeney u dhalatay waddanka Talyaaniga ay ka soo afduubteen magaalada Laamuu, iyadoona ilaa ay haatan la yahay halka ay ku dambeysay haweeneyda oo sidoo saraakiisha booliska Kenya ay sheegeen in lala soo aaday gudaha dalka Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Kismaayo ayaa xalay baaritaano ka sameeyey xaafada ka tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Baaritaanada ay sameeyeen ciidamada ammaanka ayaa waxaa lagu soo qabtay ilaa iyo afar dhalinyaro, kuwaasi oo ay sheegeen saraakiisha ammaanka in loogu shakisan yahay weerar bambaano lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo ku sugnaa xaafad ka tirsan magaalada Kismaayo. Weerarka ayaa wuxuu ka dhacay xaafadda ku taalla magaalada Kismaayo oo lagu magacaabo Fanol oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Kismaayo. Ilaa iyo afar qof ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi. Tan iyo markii uu qaraxa dhacay ayaa ciidamada ammaanka magaalada Kismaayo waxay xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ka sameeyeen baaritaan aad u xooggan, kuwaasi ay ku baadagoobayeen kooxihii ka dambeeyey weerarka bambaano lagu qaaday dad waa lagu qaaday shacab iyo askar kuwada sugnaa maqaaxi ku taalla magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Iyadoo maalmo ka hor dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, hooyo Soomaaliyeed oo dhashay laba carruura islamarkaasina uur lahayd ayaa waxa uu saygeeda dalbaday in cadaaladda la horkeeno raggii ka dambeeyey falkaasi foosha xun. Cabdi Maxamed Faarax, sayga marxuumad Hodan Cabdi Maxamed, ayaa waxauu warbaahinta uga sheekeeyey qaabkii u dhacay dilka xaaskiisa Hodan, isagoo xusay xilligii uu falkani dhacayay inuu ka maqnaa magaalada Garowe, xilli uu sheegay inuu yahay nin beeraley ah islamarkaasina ah wada gaadhi.
Waxaa lagu yiri gabadhii waa dhimatay, bal xaafadii wac. Anoo ku mashquulsan xaafadii ku dhawaa inaan waco oo telefoonkii gacanta ku haya ayaa waxay soo wacday gabar kale, soo wacday tiri gabadhaasu waa dhimatay waana la dilay, Allah u naxariisto. Inta hadday tiri oo xaqiiqsaday, rag magaalada joogay baan wacay, waxaan ku yidhi bal arrintaa soo xaqiijiya. Isla markii waxay yimaadeen isbitaalka. Haddii yimaadeen way xaqiijiyeen gabadhi iyadu meyd isbitaalka taallo. Dabeed anna waaba soo kacayoo waxaan soo aaday dhinac marxumadda Jidhiyo Garowe. Abaari waxaan imi halkan adu goor maqribka kabacdiisii, aduu 6dii maqribnimo meelahaas ah. Dabadeed gabadhii waxaa la geliyey tallaagad, sidaasaan habeenkii meydkuud ugu jiray tallaagada iyo maalintiisi iyo habeenkiisi dambe. Xiriir waa la sameeyey, laakiin weli adugu wax adiba soo saarin, laakiin waa ballansanahay. Haddee ajashadaa soo dhammaatay. Waxaa kaloo maanta naga soo raacay marka isbitaal gabadhi la gashay tallaagada aanu haddaan waasaynay dhacdo ka fool xuntii awal nagu dhacday markii nagala fool xumayd, iyadoo markaanu qabriga diyaarsanay macnaa meydkii aasno la yiri $300 idinkoo shuba maahe meydka loo bixi ka dhan. Waxaa nagu yiri maamulka isbitaalka, waxa la yiri waa tallaagada. Maxaa anagu dee arrin qabrigaa noo qodnaa, meyd baa loo noo ilaa 300 baan shubay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda muslimiinta masiibooyinkaas oo kale in Rabbi ka qabto mise Rabbi ku keenin. Ummadda muslimiintana dee waxaan leeyahay nin walba waa arkaa macnaha arrintaa foosha xun oo meesha ka dhacay, waana dee in laga feejignaanaa waxyaalahaasoo kalena. Wixii arka waa inaan loo dulqaadan oo sharciga la mariyaa, soo qabtaa baa bulshada ku leeyahay.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa deegaanada Puntland ku soo badanayay falalka kufsiga ee dilalka isugu jira, taasoo ay maxkamadda maamulkaasi ay jiraan rag ay xukunno kala duwan ugu riday falal la xidhiidha arrimahaas.
Dowladda Denmark ayaa malaayiin doolar waxay ugu deeqday Soomaaliya. Intii ay socdeen kulamada guga ee kooxda Bankiga Adduunka ayaa dowladda Denmark waxa ay ku dhawaaqday in ay 21 milyan oo dollar ku taageeri doonto dowladda Soomaaliya oo shirkaasi ka qaybgelaysa. Lacagtani ayaa waxaa loo adeegsan doonaa yareynta saboolnimada iyo kordhinta dhaqaalaha waddanka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay safaaradda dowladda Denmark ay ku leedahay Nairobi. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in Denmark ay lacagtaani soo marsiin doonto Bangiga Adduunka, kaasi oo sidoo kale taageeri doona dowladnimada Soomaaliya iyo horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay muujisay hami sare oo dhaqaale iyo isbeddel hay'adeed, taas oo Denmark ay muddo fog kala shaqaynaysay. Qaranka cusubna qaaraankan cusubna waxaa looga gol leeyahay in lagu taageero hay'ado si hagaagsan u shaqaynaya iyo soo kabasho dhaqaale, ayuu yidhi safiirka Denmark ee Soomaaliya Meta Knudsen. Dowladda Denmark ayaa sidoo kale ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada ay siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tirada dukaamada Soomaalida ee lagu boobay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu soo waramayaa inay sii korortay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ku dhowaad 60 dukaam oo ay Soomaalidu leedahay lagu boobay halkaasi.
Ku dhowaad 60 dukaan oo leedahay Soomaalida ayaa lagu boobay rabshadaha maalintii shanaad galay ka socda xaafadaha Strand iyo Khayelitsha magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Sida ay qireen guddiga gurmadka Soomaalida, booliska rabshadaha ka hortaga iyo communitiga xaafadda Strand ayaa sheegay inay jiraan dhaawacyo fudud oo soo gaaray muwaadiniinta ku hantibeeshay halkaasi, kuwaasoo maqaro iyo dhagaxaan lagu weeraray xil ay isku dayeen inay hantidooda badbaadsadaan. Masaajidka ku yaala qaybta midabka xaafadda Strand ayaa la geeyey inta badan Soomaalida halkaas hantidooda lagu boobay. Momsama iyo Moolweyn oo ay ku yaaleen in ka badan 64 dukaan ayaa agta la mariyey, balse waxaa jira dukaamo alaabaha laga saaray ka hor intaan banaanbaxyada soo gaarin. Cabdisamad Xaaji oo ka mid ah odayaashii ugu horreeyey ee Soomaalida halkan soo gaaray, kana mid ah madaxda horboodaysa ururka ugu weyn ay ku midaysan yihiin Soomaalida halkan ku dhaqan, ayaa waxa uu dhaliil u jeediyey safaaradda Soomaalida ee waddankan Koonfur Afrika.
Safaarado badan baa ka hadlay, laakiin dadkoodu inta badan qaxooti maaha. Afrikaanka kale beridoodu waa ka hadleen, qaarkood waa hanjabayaan, qaarkood waxay leeyihiin South African baa nala jooga oo tallaabaanu ka qaadaynaa haddii aan dadkayaga halkaas lagu magan gelin oo lagu ammaan gelin.
Markaa safaaradeenna wax dhaqdhaqaaq weyn ay samaysay ma jirto.
Sidoo kale Cabdisamad Xaaji ayaa waxa uu rajo weyn ka muujiyey in dowladda Soomaaliya arrinkan ay ka hadasho.
Haddana waxaan filaynaa inay ka hadli doonaan madaxda waddanku haddii wax dhibahoo saayid ay ka dhacaan waddanka Koonfur Afrika, inayan ka aamusayn. Farmaajiya khayr ayaanu aaminsannahay.
Isku soo wada duubo, dilalka iyo boobka lagu hayo Soomaalida halkan ku dhaqan ayaa ah kuwa maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraysa, iyadoo aanay jirin cid arrinkan ka hadashay.
Madaxa golaha militariga ee Suudaan ayaa xilka baneeyey maalin un kadib markii uu hogaamiyey afgembi xilka looga tuurayay madaxweynihii muddada dheer dalkaasi maamuli jiray ee Cumar Xasan Al Bashiir. Wasiirka gaashaandhigga Cawad Ibnu Coof ayaa go'aankiisa waxa uu kaga dhawaaqay telefishanka qaranka, waxa uuna uga magacaabay Cabdifataax Burhaan in uu xilka la wareegi doono. Arrintaani ayaa waxaa imaanaysaa kadib markii dibadbaxayaashu ay diideen in ay isaga tagaan waddooyinka, iyagoo sheegay in hogaamiyaasha afgembigu ay aad ugu dhow yihiin Master Albashiir. Milatariga ayaa waxa uu ku adkaystay in uusan doonayn in uu awoodda la wareego, mustaqbalka Suudaanna ay go'aan ka gaari doonaan dibadbaxayaasha. Xilka tuurista Albashiir ayaa timid kadib bilooyin ay socdeen degenaanshiyo la'aan bilowday bishii Diseembar, kuwaasi oo ka kacay sicirka oo sare u kacay. Ugu yaraan 38 qof ayaana la dilay intii ay dibadbaxyadu socdeen.